Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla qabriga ha u waasiciye. Waxa xabaalaha Sheekh Cali Jawhar ee dhaca waqooyiga magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiri oo muddo dheer imaam ka ahaa masjidka jaamaca ee magaalada Boorama. Waxaana aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, madax dhaqameed iyo badiba ardaydu waxuu soo baray. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye. Mas-uuliyiintii iyo bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska qaran ayaa tacsi tiiraanye lagu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, waxaana Alle uga bariyey inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo.
Ramadaanna ee lagu jiro, Ilaahay waxaan uga baryaynaa addoonkaasi addoon toosan oo saalixa ayuu ahaa. Wixii raggii raqamka iyaga da'dayada ama naga weynaa ee xaafidul qur'aanka ah ee qur'aanka xifdiyey waa badan tahay iminka dhallinyartu qur'aanka in xifdido, laakiin waqtiga Sheekh Cabdilaahi, Allah u naxariistee, oo qur'aanka xifdiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Sheekh Cabdilaahi naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Allahumma ighfir lahu warxamhu wajcalhu min almaxshuuri fi zimrati nabiyiin wasadiiqiin washahaada wasaalixiin.
Ilaahay subxaana watacaala sheekheena Sheekh Cabdilaahi waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay inuu dembi dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Addoon saalix uu ahaa sidaa la sheegay. Waxaan xusuusanahay salaada subax oo keliya ayuu qur-aanka ku dhammayn jiray.
Geeyo tarakadii ehelku ka tegina samir iyo Allaha ka siiyo. Nin tilmaaman buu ahaa, nin cid loo tilmaami karo turrimahay, nin Ilaahay tilmaamay buu ahaa. Waxa weeye Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye wuxuu ahaa nin Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigu ka siiyey buu ahaa. Biidnillaah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ummaddii na beddel khayr qaba inuu ugu keeno.
Dhammaanba nin ummadda Soomaaliyeed ama reer Somalilandba qaali ku ah buu ahaa. Macallin buu ahaa, ninkii ummadda waxbaray buu ahaa, imaam buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, tarakadii ka hadhayna samri iimaan Allah ka siiyo.
Cabdilaahi Muuse waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisa. Ilaahay samire iibaan haynaga siiya gebigeenna iyo ummaddii wax soo baray ee caamka ahay dhammaanba.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waa aas qaran oo runtii imaamkii weynaa ee masjidka jaamaca. Waa dariiq la wada marayo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ay yimaadeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu madigta looga dhiibo kitaabka. Dadkii iyo eheladii uu ka tegeyna samir iyo iimaan baanu leenahay.
Waxaynu joognaa aaska Sheekh Cabdulaahi oo runtii sheekhii culimmadii ugu waaweyneyd gobolka ah oo imaamkii ugu taariikhda dheeraa masaajid jaamaca weyn. Runtii waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, ehelada iyo qaraabada uu ka baxay, qaranka Somaliland Ilaahay samir ka siiyo. Oday wuxuu ahaa sheekh caalima oo culimmada runtii lagu daydo ahaa.
Cabdilaahi Muuse Diiriye, Allah yarxamo, nin halkhayr u ahaa. Alifbaad horta isagaa ii bilaabay, xaq gaaru igu lahaa. Intaan garanayana qur'aan ruugun buu ahaa. Intuu cilmi soo baray dad tiriicaad male.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Dhammaanteenba waan dhimanaynaa. Waxaan maanta halkan u joognaa sheekhiinii weynaa Sheekh Cabdilaahi Muuse Diiriye oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama, oo aan ilaa halkan tacsi uga diray dhammaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, iyo qoyskii iyo qaraabada ehelka uu ka baxay. Dhammaan aan leenahay samir Allah haynaga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Sheekh Cabdilaahi Muuse qoys kama bixin, ummad buu ka baxay. Nin caalima oo ummaddan wax soo tarayey oo ummaddan wax soo barayey ayuu ahaa runtii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.